Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa caabuqa ku dhaca dhagaha, gaar ahaan midka ku dhaca qeybta dhexe ee dhegta, kaas oo loo yaqaano otitis media. Insha Allah waxaan sheegi doonaa caabuqaas waxa uu yahay, waxa sababo, mechanismska ama qaababka uu ku yimaado, calaamadaha gaarka lagu garto, dhibaatooyinka culculus ee ka dhasho, sida loo daaweeyo. Insha Allah ugu dambeyn waxaan sharxi doonaa warbixin ku aadan sida looga hortago. Insha Allah kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Haddii aan guda galno mowduuceena, insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa caabuq ku dhaca dhagaha, gaar ahaan qaybta dhexe ee dhegta, kaas oo loo yaqaano otitis media. Balse marka hore waxaan si kooban u sharxeynaa qaab dhismeedka dhegta iyo siday u shaqeyso dhegta, si fahanka u fududaado insha Allah, loona ogaado dhibka halka uu mataqaanaa ka saameynayo dhegta ama uu dhibka halka uu ka gaarayo dhegta si loo ogaado insha Allah. Dhegta sida hortiina ka muuqata, fiiriya sawirka. Dhegta mataqaanaa waxaa loo qaybiyaa ilaa saddex qeyb oo kala ah mataqaanaa: qaybta banaanka waxaa la lahaa external ear, qaybta dhexe waxaa la lahaa middle ear, qaybta ugu dambeyso gudahan waxaa la lahaa inner ear. Marka qaybta oo external earka hadaa ka bilowno banaanka jirto, waa qaybtan weyn oo wareegsan oo hadda qofka caadiga markuu ka hor yimaado hataa arki karto banaanka taalo oo biinadan diishkan oo wareegsan iyo gudaha soo gal ilaa qaybtan soo soco ilaa halkan meesha uu ku yaala tag, tympanic membrane-ka xuubka tympanic membrane intuu ku yaala tag, intaasa waxaa laisku dhahaa external ear. Marka qaybtan wareegsan ilaa mataqaanaa kanaalkan ama wadadan mataqaanaa duleelkan ilaa inta imaanayso oo xuubkan ku imaanayso yaroo oo mataqaanaa magaciisa hoos fiiriyo tympanic membrane la dhahaayo, xuubka ma tirsano, wuu kala baraa macnaha oo qaybta dhexe qaybta banaanku kala baraya, laakiin ilaa meeshaas laga soo gaaro ayaa waxaa loo yaqaanaa external ear. Marka ayada waxay ka kooban tahay pinna oo ah qaybtan diishka oo wareegsan oo codka soo aruuriso, iyo mataqaanaa qaybtan kanaalka oo ah meesha wax maraayeen. Marka kanaalkan waxaa loo yaqaanaa ear canal ama auditory canal ayaa la lahaa. Okay, marka kanaalka ilaa inta mataqaana wuxuu ku egyahay tympanic membrane-ka. Marka qaybtan oo biinada oo diishka wareegsan iyo kanaalkan waxaa laisku dhahaa external ear. Kasoo gudub. Marka kadib waxaa arkaysaa xuubkan yar macnaha mataqaanaa meesha oo kanaalka usoo socday xuubaa xeraya soomaan. Xuubkan yar oo xeraya waxaa loo yaqaanaa tympanic membrane ama waa gurbaanka dhegta ayaa loo yaqaanaa. Kadib mataqaanaa gurbaanka waxaa ku xiga lafa yar yar oo is haysta, sidaa ujeedaan waa saddex laf. Haddaa mataqaanaa sawir yar idinku muujiyo, waa soo dhaweynaya, sawirkan kale adeegsanaya, fiiri, waa soo dhaweynaya, sawirkan adeegsanaya, fiiriya, waa soo dhaweynaya saddexdan laf. Marka lafta koowaad oo midaan yariisto isku dhegin lama kala fahmaya, laakiin midaan yar waxaa la lahaa malleus ayaa la lahaa, midda ku xigta waxaa la lahaa incus ayaa la lahaa, midaan ugu dambeyso oo qaybta inner ear ku dhegan waxaa la lahaa stapes ayaa la lahaa. Saddexdaas marka waxay leedahay middle earka ama dhegta qaybta dhexe, saddexdaas ayaa leedahay. Kadib mataqaana waxay u gudbaysaa oo hadda waxaan baranay qaybta hore oo external earka ah. Kadib waxaa usoo gudubnay qaybta dhexe oo ah middle earka oo maanta aan ka hadli rabno. Marka midda middle earka oo qaybta dhegta qaybta dhexda maanta aan ka hadli rabno waxay ka kooban tahay saddexdan laf oo hortiina ku qoran ayay ka kooban tahay. Okay, ayay ka samaysan tahay. Okay, kadib waxaa u gudbaynaa qaybta ugu dambeysa oo ah qaybta saddexaad oo inner earka ah. Qaabka u samaysan tahay waxay ka samaysan sida idin muuqata cochlea oo qaybtan wareegsan aa ujeedaan, iyo semicircular canals oo ah yani canaliskan waxaan aadka u wareegsan oo kor ka muuqda aa ujeedaan ayay mataqaanaa ka samaysan tahay. Ayadan waxaa kasii bax, sidaa arkaysaa, nerve kasii bax. Marka structure-ka ama qaab dhismeedka dhegta waa noocaas. Marka hadda waxaan arkaynaa, anigoo video ahaan idin tusaayo, hadda waxaan arkaynaa dhegta qaabkay u shaqeyso. Okay, hadda waxaan filayaa dhegta saddexda qayb aan kala qaybin inaa fahanteen. Qaybta hore iyo qaybta dhex maxaa kala baro? Waxaa kala baro xuubkaas yar oo hortiina ka muuqda loo yaqaano tympanic membrane. Qaybta dhexe iyo qaybta gadaalna waxaa kala baro waxaan loo yaqaan mataqaana round window wax loo yaqaan ama oval window wax loo yaqaan ayaa mataqaana kala baro. Okay, marka sidaas ayaa mataqaana saddexdaas ayaa loo kala qaybiya: inner ear, middle ear iyo external ear. Saddexdaas ayaa loo kala qaybiya. Marka hadda waxaan galaynaa qaabkay u shaqeyso dhegta. Okay, marka waa maxay shaqada dhegta ay qabato ama qaabkee ayay u shaqeysaa dhegta? Okay, shaqada dhegta Waa inay gudbisaa codka una gudbisaa the brain ama mataqaanaa maskaxda. Okay, sidoo kale mataqaanaa dhegta waxay sameysaa balance ama dheelitir codka soo galaya ka hor intaan mataqaanaa loo gudbin ama la gaarsiin maskaxda, haddii codkaas uu yahay mid jibaqdiisa sarreyso. Marka uu soo galo codka, sida hortiina ka muuqata, waxaa soconaya mataqaanaa waa codkii tusaale ahaan waaye. Marka mataqaanaa uu soo galo codka dhegta, wuxuu soo marayaa kanaalkan oo external auditory mataqaanaa canal, ama waxaa dhihi kartaa ear canal loo yaqaanaa. Okay, kadib mataqaanaa wuxuu mataqaanaa ilaa waxaan dhahnay qaybtan biinada dhegtaa soo aruurinay. Hadda waa ujeedaa, waa soo gashay kanaalkii soo dhexmaray mataqaanaa hawada waa ujeedaan oo sawir ahaan kanaalka codka mataqaanaa soo dhexmaray. Kadib codka wuxuu kusoo dhacayaa xuubkan yar ee mataqaanaa loo yaqaan, saa idin ku sheegayba, tympanic membrane ama ear drum ayuu kusoo dhacayaa oo gurbaanka dhegta mataqaanaa ay leedahay. Okay, kadib waxaa dhacayo sida hortiina ka muuqata inuu mataqaanaa gariiro oo dhaqaaqo durbaanka. Ilaan durbaanka marka waxaa dhahan wuxuu u dhexeeyaa qaybta banaanka ee dhegta external earka loo yaqaano iyo qaybta gudaha oo middle earka loo yaqaano ayuu kala barahanaan. Okay, kadib wuxuu codkii mataqaanaa loo sii gudbinayaa qaybta dhexe ee dhegta oo loo yaqaano middle ear. Waxaana mataqaanaa ku yaalo lafahaas yaryar oo aan soo sheegno, ilaa saddexda laf ka kooban, sida mataqaanaa idiin muuqato. Marka uu durbaanka mataqaanaa oo durbaanka hortiina ka muuqdo oo dhaqaaqo, oo sida hortiina ka muuqdo oo dhaqaaqaya, waxaa isla dhaqaaqayo lafaha ka dambeeya ku dhegan oo yaryar oo qaybta middleka ku yaalo. Saddexda mataqaanaa laf oo hore aan soo sheegnay oo mataqaanaa kala ah malleus, incus iyo stapes. Kadib saddex laf markay dhaqaaqaan, lafta dhinaca geeska ugu jirto stapeska ugu yar, laftan yar ee saddexaad ee stapeska macnaha la dhaho, markay dhaqaaqdo waxay usii gudbinaysaa qaybta dambe ee dhegta. Codkii way sii gudbinaysaa ila vibration ay sameysay, way gariirtay, ila codkaa soo gaaray saddexda laf oo middle ear ku yaalay. Kadib waxaa loo gudbinayaa qaybtii dambe ama inner earka oo ah qaybtan warwareegsan oo mataqaanaa cochleada iyo mataqaanaa semicircular canaliska ah ka samaysan, sida mataqaanaa idiin muuqato hortiina. Kadib ayaga waxay codkii u bedelayaan una gudbinayaan codkii in the form of electrical signal. Kadib mataqaanaa waxaa loo dhiibayaa ama loo gudbinayaa neerfahaas mataqaanaa colorkiisa jaalaha ujeedaan oo loo yaqaana cranial nerve 8, oo loo yaqaano mataqaanaa vestibulocochlear nerve, oo labadan qayb mataqaanaa ka kooban. Kadib sidaas ayaa dareenkii maskaxda mataqaanaa loo gaarsiinayaa. Intaas hore mataqaanaa waa marka dhegta qaab dhismeedkeeda iyo shaqadeeda. Marka sidaas ayay u dhacdaa gudbinta codadka aa maqasho, oo shaqadaas culus mataqaana ayay dhegta inoo qabataa oo inoo haysaa. Okay, laakiin shaqadan oo idil waxay qaadataa wax seconds ama mataqaanaa miriro ah, laakiin marka aa eegto waa shaqo aad u cajiib ah, haddana mataqaanaa si fudud oo ku dhacdo. Okay, marka dhegta qaab dhismeedkeeda iyo shaqadeeda waa intaas. Haddii aan usoo laaban cashirkeena maanta, waxaan ka hadlaynaa qaybta dhexe ee dhegta ee loo yaqaano middle ear. Marka uu ku dhaco caabuq ama infection, maxaa dhacayo? Marka uu ku dhaco qaybtan dhexe ee dhegta caabuqan, waxaa loo yaqaana mataqaana otitis media. Waxaan loo qaybiyaa mataqaana laba qayb ayada oo loo fiirinayo durationka. Okay, labadaas oo kale inuu noqdo acute otitis media ama inuu noqdo chronic otitis media. Marka midkan dambe inta badan waxa uu ka dhashaa markii uu daba dheeraado midkii hore ee acute-ka ahaa ama mataqaana soo laalaabashadiisu ee badato. Okay, sidaas darteed maanta waxaan mataqaanaa ka hadlaynaa midkan hore ee inta badan mataqaanaa dhibaatada ka timaado. Okay, marka acute otitis media ama otitis media si guud yaa sababo? Waxa ugu badan ee sababo waa jeermiska nooca loo yaqaano bacteria. Waxaana ugu sii badan kow bacteriada nooca loo yaqaano Streptococcus pneumonia oo 35% ilaa 40 ka ah. Laba waxa waaye Haemophilus influenza oo 25 ilaa 30% ka ah. Saddex waxa waaye Moraxella catarrhalis. Intaas ayaa ugu badan waxa sababa cudurkan. Okay, marka waa maxay mechanismska ama qaabka ay ku yimaado xanuunkan oo jeermisyadan dhegta mataqaana kusoo gaaraan? Marka si fahamka u fududaado, ila socda, si faahfaahsan ayaa un sharxeynaa insha Allah. Waxaa jira qaabab kala duwan oo xanuunkan ku imaan karo. Marka waan sharxeynaa qaababkaas ugu muhiimsan oo ku imaan kara xanuunkan. Okay, waxa ugu badan ama ay ka yimaadaan waa markii qofka uu ku dhaco upper respiratory tract infection wax loo yaqaano, oo ah caabuqyada ku dhaca habdhiska neef mareenka qaybtiisa kore. Okay, marka sidee ayuu ku yimaadaa arrinkan? Bal ila fiiri. Marka uu qofka ku dhaco infectioniskan oo upper respiratory infection ama infectionada caabuqyada ku dhaca habdhiska neef mareenka qaybtiisa kore, tusaale ahaan hergebka aan usoo qaadano, Waxaa dhacayo inuu qofka sanka xirmo uu ku yimaado nasal congestion wax loo yaqaano, ama uu caburmo qofka oo sanka xirmo, sababtoo ah waxaa bararaya mucoosada. Sida hortiina ka muuqato, mucoosada ayaa bararayso. Kadib mataqaanaa waxaa dhacayo bararkii inuu baaho oo uu gaaro ilaa mataqaanaa nasopharynx wax loo yaqaano, oo ah halka ay iska galaan sanka iyo pharynxka. Marka halkaas sidoo kale mataqaanaa waxaa ugu darsama ama mataqaanaa ku aadan wax loo yaqaano eustachian tube, oo ah tubo toos u gasho kana timaado dhegta. Hortiina fiiriya, waa kaas. Kan waa nasopharynxkii, kanna waa tubadii dheereed oo eustachian tube-ka. Marka halkaas ayay iskaga darsamaan oo tubadan waa soconaya ilaa dhegta ayay toos u gashaa, gaar ahaan qaybta dhexe ee dhegta sidaa arkaysaan. Marka waa isku wada furan yihiin sanka, cunaha iyo dhegaha saddexdaba macnaha. Marka maadaama ay isku furan yihiin, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in jeermiska ama infectionkii uu saameeyo misna bararkii uu gaaro tubadan dheer ee dhegta gasho ee loo yaqaano eustachian tube. Waxaa dhacaya marka inay xirmato kadib tubadii, marka ileen bararkii maadaama uu gaaro ee barartay, inay bararkii uu xirmo ayaa dhacayso. Marka mataqaanaa si dhibaatada dhalanaya aan u ogaano, markii tubadaas xirmato u ogaano, fahankana mataqaanaa u fududaado, waa inaa ogaanaa tubadan dheer oo hortiina ka muuqato ee la dhaha mataqaanaa eustachian tubeska waxa ay qabato. Okay, waxay qabataa mataqaanaa ugu muhiimsan ilaa laba shaqo. Kow waxa waaye in cadaadiska dhegta, gaar ahaan qaybta dhexe ee dhegta, maadaama ayada saa ujeedaan qaybta dhexe ayay gashaa dhegta mugta. Marka qaybta dhexe ee dhegta ee middle earka loo yaqaana inay mataqaanaa ka ilaaliso inuu ziyaado cadaadiskaas oo ka bato midka caadiga ah oo normalka ah, oo waxa loo yaqaana environmental air pressureka. Okay, marka cadaadiskaas ayay tubada mataqaanaa xakamaysaa oo caadi ama normal mataqaanaa ayay ku haysaa oo ku ilaalisaa inuu ahaado, oo waa balance garaysaa. Okay, laba waxa waaye waxay mataqaanaa ka qayb qaadataa tubadan inay saarto secretionska ama mataqaanaa wixii wasaq ah uu ka yimaado ama ay soo deyso qaybtan dhexe ee dhegta ayay mataqaanaa ka qayb qaadataa inay banaanka u saarto. Okay, marka maxaa dhacayo haddii tubadan xirmato? Waxaa dhacayo inuu mataqaanaa ay gabto labadii shaqo. Kow, marta mataqaanaa waxaa ku dhacayo mid hore ayay gabaysaa oo ah inuu ziyaado cadaadiskii, maadaama cadaadiska iyada ay xakameynaysay, gaar ahaan mataqaanaa middle earka ay xakameynaysay, inuu ziyaado oo ah qaybta dhexe ee dhegta, maadaama tubadii mataqaanaa yareynaysa cadaadiskan oo wax mataqaanaa isku dheelitiraysay ee xirmatay. Sidoo kale mataqaanaa waxaa dhacayo in middle ear secretionski, waa qaybta labaad, macnaha shaqada labaad ay qabanayso waa mugtahay. Haddii ayada meesha ay ka baxda oo xirmato, maxaa dhacayo? Middle ear secretionska ama qaybta dhexe ee dhegta waxay soo daynaysay inay meesha ka buuxsamaan, maadaama tubadii ka saaraysay xirmatay. Kadib maxaa dhacayo? Waxaa dhacaya in meeshaas uu jeermis ka buuxsamo oo ku dhaca mataqaana wax loo yaqaana secondary bacterial infection ama super infection, oo saddexdii bacteria sidaas ay ku yimaadaan iyo kuwo kale ama infections kale. Laakiin saddexdaa mataqaana ayaa ugu caansan oo kale ah Streptococcus pneumonia, Haemophilus influenza iyo Moraxella catarrhalis. Saddexdaas mataqaana ayaa ugu badan, okay, inay mataqaana ka dhashtaan. Marka hadda inaa i fahanteen ayaa rajaynayaa sida ay ku yimaadaan jeermisyadan asalkooda. Kadib maxaa dhacayo markay imaadaan? Waxaa dhacayo inay sidaas cudurka mataqaana ku sababaan oo ah acute otitis media infection. Sidaas ayuuna inta badan ku yimaadaa cudurkan. Okay, marka intaas kadib haddii cadaadiska sii bato oo wax laga qaban waayo, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo inuu perforation sameysmo oo dilaaca xuubka loo yaqaano tympanic membrane ama mataqaana ear drum. Okay, sidaasna malax meeshii mataqaana ugu timaado. Okay, marka hadda waxaan filayaa mechanismska ama qaabka jeermiska halkan uu ku imaado inaad si fiican u fahanteen. Marka maxaa dhacayo markii uu jeermiska meeshan yimaado oo dhegta mataqaanaa caabuqan ku sababo qofka? Maxaa lagu arkayaa? Waxaa lagu arkayaa calaamadaha soo socda. Kow waxa waaye ear pain oo ah dhaga xanuun, oo ah qofka inuu dareema xanuun zaa'id ah oo dhegta ka dareema ka hor inta aysan dilaacin ama ay dheecaan keenin ka hore. Laakiin ilmaha yar maadaama ay hadli karin, waxaa mataqaanaa ku arkaysaa marka hore inay ooynayaan oo dhegta mataqaanaa gacanta saaranayaan ama ku haynayaan. Okay, laba waxa waaye fever ama qandho mataqaanaa qofka inaad ku aragto. Saddex waxa waaye qofka maqalkiisa mar marka sii dambe inuu sii yaraanayo. Afar waxa waaye purulent discharge ama mataqaanaa dhegta inay malax aad u badan ama dheecaan ay keento. Marka afartaas calaamad ayaa ugu caansan. Okay, marka aa aragto calaamadahan ama qaar ka mid ah, waxay calaamado u yihiin cudurkan. Okay, Marka waa inaad si deg deg ah dhakhtar ula xiriirtaa si examination ama baaritaan dheeraad ah lagugu sameeyo, si loo xaqiijiyo cudurka iyo wax sababay, si laguu siiyo daawada kugu habboon ayada oo la eegayo causal agentiga ama wax sababay xanuunkan. Okay, marka sidee loo daaweeyaa si guud markaa u sheegno, waxay ku xiran tahay waxa sababay baaritaan dheer kadib, balse waxa ugu badan ee sababay cudurkan ayaa soo sheegnay, waana saddexdan jeermis ama bacteria oo hortiina ku qoran oo kale ah Streptococcus pneumonia, Haemophilus influenza iyo Moraxella catarrhalis. Marka haddii ay sababaan saddexdan jeermis ama bacteria, waxaa lagu daaweeyaa daawooyinka soo socda midkood. Marka waxa ugu horeeya oo aad siin karta ayaa amoxicillin. Marka haddii mataqaana tan ay ka jawaabi wayso oo ku fiicnaan wayso, maadaama mataqaana ay tahay extended spectrum antibioticska, qofka waxa ugu fiican ee la siin kara ama loogu bedeli karo ayaa ah daawadan hortiina ku qoran oo ah ceftriaxone, taas oo ah broad spectrum antibiotics. Dhakhaatiirtana aad ayay u isticmaalaan midan oo amoxicillinka, oo midda hore aan sheegayn oo kale aad mu isticmaalaan, oo daawadan dambe oo mataqaanaa ceftriaxone ay aad u isticmaalaan. Marka sababta waxay tahay tan ay u isticmaalaan oo midda hore ugu fiican tahay ayaa ah inay awood buuxda u leedahay dilitaanka jeermiska nooca labaad ee sababa xanuunkan ee loo yaqaano Haemophilus influenza. Marka daawadan ayaa mataqaanaa ku filan uguna fiican. Okay, ka waran marka haddii mataqaanaa la daaweyn waayo cudurkan oo qofka isbitaal tegi waayo ama ilmaha isbitaal la geyn waayo, waxay u badan tahay inuu gebi ahaan mataqaanaa qofka maqal ka beelo oo dhagool noqdo oo maqalkiisa noqdo mataqaanaa midaan la soo celin karin. Okay, marka insha Allah waalidiinta waxaan kula dardaarmayaa carruurtooda hadday dhagadilaac ay ku arkaan inay si degdeg ah isbitaal u geeyaan si loogu soo qoro daawada mataqaanaa ku habboon insha Allah. Waxaan filayaa inaa cashirka aada u dheereeyay. Marka insha Allah cashirka intaas uu ku egyahay. Wixii su'aalaha qabtaan comment inoo wareego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.